Hay-adda gargaarka ee Harweyn Foundation ayaa ku dhowaad 200 oo caruur agoon ah oo ka kala yimid xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho u qaybisay dharka Ciidulfitriga si ay ula ciidaan carruurta kale ee asaagooda. Carruurtan agoonta ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin dharka ciidda oo ay soo gaarsiisay hay-adda Harweyn Foundation. Qaar ka mida waalidiinta ayaa ka mahad celiyey dharka loogu qaybiyey carruurtooda, maadaama ay Ciidulfitriga fooda nagu soo hayso.
Harweyn Foundation waan u mahad celinaynaa. Ilmaheennii agoonta ahaa ee wax dharahoo ciido aysan haysan aysan jirin, annagana wax markaas karaamkeenna hongadi karna aysan jirin, maadaama ay noo ciidsiisay, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa.
Harweyn Foundation eed eed aan mahadsanta masaakiinta oo agoominta eedan ka farxiyada. Jazaaka Allahu khayr, kulli sana wa tayyib, insha Allah.
Maamulaha hay-adda Harweyn Foundation, Maxamed Yuusuf Ibraahim, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo agoonta.
Maanta waxaan bixinaynay ilmihii agoonta dharkii ciid ahayd. 180 ruux ayaa wax nalagu dhiibay aan meeshaan ku bixinaynay. In yar ayaa dhiman, gadaal aanan ka bixinayna hadduu Ilaah yidhaah. Howshaas oo aanan meeshaan aanan ku ekeen oo Baydhabana sidoo kale xarun aan ku leenahay, sidoo kale ilmo agooman ayaa maanta wax lagu siinayaa.
Ilyaas Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah howlwadeennada ayaa ka hadlay dharka ciidda ay u qaybiyeen agoonta.
Harweyn Foundation waxay u taagan tahay inay garab istaagta caruurta agooman iyo dadka iisheeg oo waxyaabahan iska bixin karin oo wax loo yaqaano berimageedada ah. Mar welibana waxaan idin garab taagannaha wixii allaala wixii aad u baahataan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.